Wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaan baa kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo isagu booqasho ku joogay dalka Britain maalmahanba, isla markaasina socdaalkiisa aanu ka waraysan doonay iyo arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay bixisay uu bixiyey golaha deegaanka magaalada Sheffield ee gobolkan England ee dalka Britain. Iyo sidoo kalena waxaan wasiirka ka waraysan doonaa arrimo la xidhiidha wasaaradda oo uu xilkeeda qabtay muddo haatan laga joogay in ku dhow 7 bilood. Sacaadta wasiir, kusoo dhow barnaamijka madasha waraysiga gaarka ah ee aad siinayso Star TV, oo aan kaaga mahadnaqano runtii inaad naga yeesho aad waraysiga bixiso. Kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay chance-kanaad maanta siisa inaan TV-ga Star aad interview iga qaado. Waad ku mahadsan tahay.
Haddii aad ka waranto socdaalkan aad u timid England, waxa aad loogaa inaad joogtay markii hore magaalada dalka Australia ayaad joogtay, waxaad soo kacday England, waxaad ka qayb gashay kulankii codbixinta ahaa ee golaha Sheffield uu sameeyey Somaliland. Muhiimad intee leg ay lahayd arrintan inaad timaado?
Wallahi, si aniga igu muuqato waxay ahayd muhiimiyad aada iyo aada u weyn. Saad la socoto, waxaan markii hore safarkaygu aan u baxay oo ahaa inaan Australia tago, taasoonu ballan kula lahayn wasaaradda khaarijiga, trade-ka, jaamicadaha, community-ga oonu doonay inaanu wargelino, aanu war ka siino horumarka ka socda maanta Somaliland. Hase yeeshee, markii aan ogaaday in ay maalinta dhacayso 2da bisha, maalinta Arbacada ee April, vote-kii lagu aqoonsanayay ictiraafka Somaliland ee magaalada Sheffield ee golaha deegaanka, waxay noqotay daruuri inaan joogo anigoo ah wasiir khaarijiga madala Somaliland oo maalintaa weyn ee taariikhiga ah ee qiimaha weyn ee qadarinta leh ee dadka reer Sheffield ku goosteen inay ictiraafaan Somaliland inaan goobjoog u ahaado kana hadlo.
Waata arrintani maxay ka bedeleysaa siyaasadda dalka UK marka loo eego? Waxaynu ogsoonnahay Somaliland iyo xidhiidh ka dhexeeya dowladda Britain. Waxaad muddaa siyaasad laba wajiilaan ay u eg tahay dadka sida hadalka marka la eegayo la eego. Soomaaliya waxay dowladda Britain u sheegtaa inay mar walba taageersan tahay jiritaanka Soomaaliya iyo wadajirkeeda, dhinac idankeeda la macaamilaan Somaliland ahaan. Marka arrintani maxay saameyn ku yeelanaysaa marka loo eego siyaasadda dalka Britain, maadaama goluhu yahay golo magaalo oo aanu ahayn, sida la ogsoon yahay, golo dee arrimaha dibadda go'aamiya?
Wallahi horta sidaad ula socoto dee dabcan cilaaqaadka Somaliland iyo Britain waa cilaaqaad taariikhiya, waa cilaaqaad aada iyo aada u qoto dheer. Waa dowladdii la gumaysan jirtay, dagaaladoodii ama ha ahaado dagaalkii koowaad ama kii labaad waynu ka qayb galnay. Dad fara badan oo reer Somaliland aada iyo aad bay dhulka ugu dhinteen, ayagoo ka dagaalamaya oo dhinac kula dagaalamaya dadka reer Britain, ayagoo la dagaalamaya oo dhinacooda taagan. Marka waa dad aynu cilaaqaad dheer lahayn. Magaalada Sheffield saad ula socotana dad fara badan oo Somalilanders ayaa yimid si ay uga shaqeeyaan steel industry-ga markii dagaalkii labaad caalamku uu joogsaday oo shaqaalo looga baahday. Marka waa wadan aynu dee wadankan Ingiriisku aabayaasheen iyo awayaasheen muddo badan deganaayeen, cilaaqaad aanu leenahay. Waa dhab oo dee cilaaqaadka Somaliland iyo Soomaaliya inaanu kobcino aanu jecel lahay, cilaaqaadka waxaan jeedaa Somaliland iyo Britain, oo waxaa dhab ah inaan dee meelo badan oo isku khilaafsannahay jirto, hase ay ka mid tahay xaggan travel advisory, socodkan ay dadka u diideen. Laakiin waxtar badan wayna siiyaan, tababar badan bayna siiyaan, wadahadalada badan baa noo socda, ma la kulmay wasaaradooda. Laakiin maalintan ka dhacday weyn ee Sheffield ka dhacday, Sheffield waa magaalo progressive, waa magaalo magaalooyinka ugu horumarsan kamida markay noqoto xagga ideaska iyo afkaarta. Waa magaalo taariikh ku leh inay xagga arrimaha international ka qayb gasho. Waa magaalo ka qayb gashay oo hormood u ahayd arrinkii apartheidka ama midabka kala sooca South Africa iyo Nelson Mandela soo deyntiisii, kuna guuleystay. Marka waxaanu qabnaa waa symbolic, waa arrin aada iyo aada u weyn, wuu bilaabmay. Waxaanu qabnaa inay magaalooyinka kale Ingiriiskuna ku dayan doonaan, caalamka intiisa kalena ku dayan doonto. Marka waxay annaka noo tahay haddaan reer Somaliland maalin qiimo leh oo qadarin leh. Maaha inay na ictiraafeen because Somaliland bay jecel yihiin. Waxay arkeen Somaliland inay buuxisay shuruudihii dowladii lahaan jirtay ee xuduud leh oo dowlad leh oo lacagteedii leh oo basaboorkeedii leh oo ciidamadeedii leh oo booliiskeedii leh.
Doorashooyin ka dhaceen oo dimuqraatiga ah noqoto.
Waa tahay saacadu
Arrimahaas oo dhan bay dabcan leedahay, taasi awgeed bay
inta aad sheegto o dhan, xubnahan baarlamaanka ee dalkan Britain, iyagoo kuwa siyaasadda arrimaha dibadda saameynta weyn ku leh, way qirayaan in Somaliland waxyaabahaas oo dhan ay qabsatay marka laga yimaado golaha deegaanka Sheffield. Laakiin halka ay arrintu taallaa waa House of Commonska, golaha wakiilada ama baarlamanka ee dalkan Britain iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Taa iyada idinku maxaad ka qaban kartaan idinku marka arrintan mar haddii Sheffield tahay arrin bulshada Somaliland ee Sheffield ay
Waxaanu ka qaban karnaa Sheffield waxaa horta ka qayb galo hormuudka ahaa parliamentarianskeeda Paul iyo Clive baa labaduba laba nin oo aada iyo aada u tixgeliya arrinka Somaliland weeye. Niman badan oo parliamentarians ama ahaadeen Cleveland ama Birmingham, magaalooyin kale ka joogaan, aad bay noo support karayaan. Waanu la kulanay, waxaanu ku jila jiraa inaanu qadiyadda Somaliland baarlamaanka iyo House of Commonska aanu geyno oo nimankaasi ballan ka qaadan in ay magaalooyinka kale kuwooda kale liberalska iyo kuwa axsaabta kaleba la hadlaan si qadiyadda Somaliland meesha loo geeyo. Marka waxaanu qabnaa inay halkaa ka gudbi doonto halkaana tegi doonto.
Waa tahay. Somaliland waxay lahaan jirtay xubno baarlamanka oo golo baarlamaan oo isla baarlamanka Britain ka tirsan oo taageera. Waxaa ka mid ahaa ninka la idhaahdo Alan Michael oo isagoo laga soo dooran jiray magaalada Cardiff, hase haatan xilkaa ka tegey, noqdayna commissionerka ama taliska dhinaca booliiska ee Wales. Xagee ku dambeeyeen xubnihii nooca ahaa ee baarlamanka ee wax idinla qaban jiray? Mar haddaanay, marka laga reebo kuwa Sheffield, aanay kasoo xaadirin xafladda intaa le, kuwii kale ee iyagu baarlaman ka mid ahaa oo ay kuna beegantay maalintuu shir weynaha uu qabsado ama dooda weyn ay dhacdo ee Arbacada kulan.
Horta sidaad ula socoto, dee nimanka parliamentarianska xataa kuwa Sheffield laftooda maalinta lafteedii kamay soo qaybgelin, shalaytay noo yimaadeen. Waxay uga soo qaybgeli waayeen maalinta Arbacada, saad ula socota bisha ugu horeysa bil kasta sare maaragtay way fadhiistaan. Marka maadaama issues fara badan oo khaasatan ku lug lahaa xagga energy iyo waxyaabaha caynkaas ah, parliamentarianska Ingiriiska oo dhami shirki ayay u joogeen oo markaa midkoodna ma iman karin. Hase yeeshee xidhiirkii waa noo socdaa, waa la kulanay. Waxaanu ku tali jiraa kuwa kale ee na support garayn jiray ee waxaana tari jiray, khaasatan ninka Alan bedelay laftiisa iyo kuwo kaloo fara badan, ma imika iyagu dadaalkii bilaabeen inay magaalooyinkooda taasoo kale ka sameeyaan. Marka waxaanu filaynaa communitygeena jooga Somaliland ee magaalooyinka kala gedisan jooga gebi ahaantood inay hawshaa ku dhaqaaqi doonaan oo support xoogna siin doonaan.
Waatay, haddaynu eegno dadka aan kasoo xaadirin, sidoo kale waxaa kamid ah guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo joogay magaalada Birmingham oo wax yar u jirta magaalada lafahanteeda. Sawir nooc maad bixinaysaa ama si aad u aragtaaba in guddoomiyihiina aanu idinla joogin, baad idinka intiina xusbigiinii dowladda oo keliya iyo bulshadii reer Sheffield oo qura ay ku koobnayd arrintan, aad la odhan karin?
Horta dee parliamentarian kalena way joogeen, saad ula socoto. Laba nin oo parliamentarian ah ayaa qudhidoodu joogay oo kasoo qayb galay, oo midkood wuu ka hadlay. Markaan ka hadlay qudhideeda waa joogay, markii dadka lala hadlayna kalabaad baa ka hadlay. Marka hore wuu joogeen dad kale oo parliamentarians oo kuma koobnayn xisbiga Kulmiye oo keliya ama dowladda oo keliya, axsaabta kale masilayeen, parliamentarians bay ahaayeen. Marka horta laba nin oo kale oo dee parliamentarianska Somaliland waa kasoo qayb galeen. Hase yeeshee de waxyaabuhu guddoomiyaha baarlamanku u iman waayo runtii war uma hayo, lamanaan hadlin. Marka run ahaantii de halka kagama jawaabi karo wuxuu iman waaye. Taasi waa mid isaga u taala, isagaad weydiin doontaa wuxuu iman waaye.
Sawir nooc may bixin kartaa markaad leedahay
Wallahi I think waxay ku qurux badan tahay inaad su-aasha isaga weydiiso. Dabcan waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin qadarin leh, waa maalin qof kastoo reer Somalilandihi aad iyo aad u jeclaa inuu qof kastaaba joogo. Marka wuxuu u iman waayey, waxaan jeclaan lahaa inaad bal su-aashaa weydiiso, war ummadda reer Somaliland ka siiso wuxuu guddoomiyihii uga soo qayb galay.
idinku idinku dareen nooc maad ka qaadateen?
Wallahi dee dareenku dabcan qof kastaaba siduu dee u arko waxay la tahay waa u muuqataa. Marka waxaan ku talin lahaa dabcan dee speakerkii baarlamanka Somaliland oo London joogo, Sheffield maalintaasi ka dhacaysa hawsha kasoo qayb geli waaya, I think picturekay bixinaysa, I think qof kastaba waa u muuqataa. Laakiin su-aasha waxay ila tahay isaga gaar ahaan u weydiiso.
Waad haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, nin ka mid a xisbiga UCID, weliba hogaanka guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID, Cali Guray, waxa uu ku tilmaamay inay iska ahayd siyaasad duulaana oo idinku wasiir ahaan iyo xukuumadahaad ku timaadeen Sheffield oo aanay u baahnayn ilaa heerka aad ku soo qaadaan ama aad ku timaadaan ama kaga qayb gashaanba. Hadalka noocaas ee ka warran isla xisbiga UCID oo ah guddoomiyihiisa saddexaad
Wallahi dee dabcan axsaabta iyo nimanka axsaabta Afkooda ku hadlaya daa'igiista waxay odhanayaan. Hase yeeshee aniga waxay igu muuqataa inay maalin aada iyo aada u weyn ahayd. Waxaan filayaa inaan ahay probably maanta dadka Somaliland jooga dadka ugu khibrad badan ama qofka ugu khibrad badan ama dadka ugu khibrad badan markay noqoto arrimaha caalamka iyo international, maadaama aan 40 sano kusoo jiray businesska aanan kana gaara halka ugu sarreysa. Waxaan u arkaa inay tahay maalin weyn, maalin qadarin leh, maalin loo baahnaa inuu qof kasta oo Somalilander ah oo qarannimada eegaya, oo markaaynu ka gudubno qabiilka iyo axsaabta oo aynu qarannimo iyo ummadnimo iyo Somalilandnimo aynu eegayno, inuu qof kastaaba halkaa joogo ayay muhiim ahay aniga sida ugu muuqato.
Laakiin si kale u dhigno, laakiin dadka qaar waxay u arkeen inay fursad idinkoo kale idin ahayd dowlad ahaan aad ka dhigtaan inaad ictiraafkii hesheen oo kale, oo aad idinku waxaan wadaan oo kale, oo hambalooyinka iska daba dhacay oo kale. Dadka waxaa lagu tilmaamayay in dowladdu lug ku lahayd arrintan. Marka idinku lug miyaad ku lahaydeen arrintan partnership?
Maya, anagu dowladdu dabcan dee dowladda reer Somaliland wax kasta oo guula oo u timaada aad iyo aad bay ugu farxaysaa. Da shacbiga reer Somalilandna sidaas kale bay qabaan. Dareenka Somaliland maanta yaalla mid aad iyo aad u weyn buu ahaa. Qofka maanta u arki waaya dareenkaasi inuu dareen qiimale ummadda u yahay, dee waa qof aan odhan karo isagay hawshaas u taala.
Waa tahay. Aanu noqono dhinaca wasaaraddaada. Waxaad sidaan sheegay muddo ilaa 7 bilood baad wasiir ahayd, waad la wareegtay wasaaraddan, adigoo runtiina lagugu tuhmeeyo in waayo aragnimada leedahay arrintan Somaliland ay u baahnayd. Maxaad kala kulantay wasaaraddii?
Dabcan dee sidaad ula socoto, wasaaraddu waa wasaarad yar, waa wasaarad u baahan inaan kobciyo, waa wasaarad u baahan inaan dhaqaalaheeda la kordhiyo, waa wasaarad u baahan inaan khubaro fara badan oo iga shaqeysa aan keeno. Hase yeeshee waxaan qabaa inaan waxyaabo fara badan intii aanu joognay qabanay, oo ay hormood ka tahay arrimaha faraha badan ee ku lug leh nabadgelyadaynu sii xoojino, annakii xagga dhaqaalaha niman badan oo sharikada ah keenay, waayo maanta caalamka wasaaradaha khaarijiga waxa waaweyn ay qabtaan waxaa kamid ah waxa la economic diplomacy. Wadankii dhaqaale u baahan yahay, marka ay noqoto ama sharikadaha batroolka, ama ha noqoto dekada, ama ha noqoto kuwan haamaha, ama ha noqoto jidadka, ama cilaaqaadka faraha badan ee maanta aanu la sameynay dowlado fara badan oo jaarka, Uganda ka mid tahay, Kenya maanta furaysa xafiis for the first time, aanu ku guuleysanay inay ogolaadaan inay xafiis nala ka furtaan, anna aanu kooda ka furano, Turkiga xafiis ka furanaya, Jabuuti oo xafiiskeedii soo furaysa iminka, baasaboorkeeni aan gashay. Marka arrimo fara badan, dowladda Ethiopia oo maanta aanu ku magacawnay afar wasiir inaanu kala shaqeyno xagga dhaqaalaha iyo nabadgelyada, oo prime ministerka iyo presidentka aanu isu geynay inay is arkaan. Marka runtii hawl badanna waa noo taallaa, waxna qabyo waa naga yihiin, laakiin dadaal wixii dadaal uu.
Laakiin muddada 7da bilooda, yani adigu Maxamed ahaan, maxaa sidaada waad kusoo kordhisay marka laga yimaado waxyaabaha guud ee iska iskood u furfurmaya marka laga yimaado?
Wallaahi waxaan isleeyahay waxyaabo badan baad bay kusoo kordhisay, waayo contact badan sidaad aan la socota caalamka u leeyahay. Iminka bilmathal guusha aanu ka keenay Kenya oo kale inay dee ka dhalato, oo aanu ku guuleysanay inay xafiis noo furaan official ah oo ayana ay xafiis ka fursadaan, waa mid
Laakiin xafiiskaasi muddo la sugayay lafahantiisa.
dee hala sugay ma ku dhammaaday.
Waay.
Intii la sugayey waa nasiib wanaag inaan waqtiga dee inaan waan jeclaan lahayn waqtiga dhammaado, horena u dhammaado.
Waay. Waay.
Hase yeeshee waxaan ku faraxsanay in iminka inoo dhammaaday. Waan la kulmay, saad ula socota, wasiir madaxweynaha Jabuuti. Ballan wuxuu naga qaaday inuu baasaboorka aqbalo. Marka howlo badan baa dabcan dee wasaaraddii ummaddu qabanaysaa.
Ta waay.
Idina waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin qoladiina intaa saxaafadda inaa wanaagga ummadda muujisaan iyo waxaad wasaaraddu qabato.
Waay. Sax. Waa hubaal, waa hubaal in la wada dadaalayo, laakiin haddana mas-uul waxay la yidhahdaa nin baan qaatay cilaaq dalbay oo qofkii xil yidhi ummadda aniga anaa dee arrin daruuriya aniga uga dhow oo furfuri karaa, in aad wax loo weydiiya kolley waa habboontaan
Ma waa muhiim, waa muhiim, diyaarna waa unahay su-aalaha.
Haddaynu eegno dhinaca wasaaradda, hore waxaa wasiirkii kaa horreeyey la odhan jiray oo wasiir keligii socda oo aan hadiyo goolaale aan safarkiisuna badan yahay. Adiguna socodkaagu badan yahay baryahan, saacadda wasiir. Inta badanna waxa aad u socotaa weliba cagtaada ku badnayd magaaladan aynu joogno, London, dalkan Britain. Waxbaad ka bedeshay hanaankii hore mise waa sidii hore unbay ku socotaa marka loo eego qaabka wasaaraddu ay u shaqaynayso iyo in la yidhaahdo waa qof quroo keligii socda?
Wasaaraddu saad la socoto horta halka dhowr goor baa nimid, arrimahaan u nimid dad badan baa la socday. Waxaan u nimid markii ugu horreysay inaan arrinkii weynaa ee muhiimka ahaa ee shidaalkii la joojiyey aan wax ka qabano, aniga iyo wasiirka macdinta halka nimid. Mar labaadkii aniga iyo wasiirka macdinta iyo wasiirka interiorkaa nimid. Intaa dabcan dee safiirka Somaliland waa nala socda inta badan, oo meel dee waa loo dhan yahay shirarka aanu gelayno. Waxaan la kulmay wasiirka qaabilsan arrimaha Africa, Simons.
Waxaan la kulmay wasiirka security-ga qaabilsan, parliamentarians badan baan la kulanay. Marka dadaalkayga waxa weeyaan inta badan waxaan kaloo la kulanay sharaa'ig badan oo interest inay Somaliland yimaadaan. Marka imaanshahan halkan imaadno waa imaanshaha hawl ku lug leh aananu qabno inay wax badan maanta Somaliland ka bedesho, ama xag dhaqaale ama xag warbixin ummadda reer Somaliland waxa qabatay iyo iibka qadiyadda Somaliland.
Waxaad sheegtay in aad qaadateen siyaasadda qaladaad ku sheegtay economic diplomacy ama siyaasad dhinaca dhaqaalaha Somaliland, dan dhaqaale oo laga qabo awgeed in ay ku yeelato ictiraaf ama ay ku yeelato fursad xidhiir dowladeed. Taa marka laga hadlayo Somaliland, nidaam bay leedahay. Nidaamkaas oo dhan shirkad kasta iyo qolo kastoo aad keentaan oo waddanka doonaysa inay wax ka maalgashato ama ay dhaqaalaha dalka yaalla sida khayraadka oo kale in baarlamanka la mariyo. Ilaa iyo intii xukuumaddan ay jirtay, shirarkii shirkadihii sida shirkadda Genel oo kale iyo shirkado badan oo ay waddanka la keenay, wax baarlamanka lasoo mariyay ma jiro. Marka miyaad ka gudubteen siyaasaddii ahayd in baarlamanka qaranka lala tashado?
Waa muhiim, waad la socotaa dowladda Somaliland wax dee qarsoodiyaho ay wadaa ma jirto. Sharciga aanu keenayna markay hawshu meel gaadho dabcan in baarlamanka la geeyo waa waajib, waananu filaynaa in la geyn doono ayaga iyo arrimaha kale aynu wadno si ay dadka shacbiga iyo Somaliland iyo communitieskeeda iyo dee dadka baarlamanku ay ogaadaan. Marka kamaanu gudbin, waana qadiyad noo taala, waananu dee geyn doonaa waxyaabaha ku lug leh.
Laakiin goorma la geynaya? Ma goor markaa shirkad intay hawl galeen intaasoo kun oo hektar ay baabi'iyeen, ay dhahay waxbaanu ka baaraynaa, sida shirkaddan Genel oo kale, dabeetana markay carqalada yimaadeenna dalka ka baxeen, deegaan dhanna ku baaba'ay? Marka goormaad baarlamanka la horgeynaya?
Horta
In baarlamanka la horgeynta ka horeysa in hawsha baan la qaban si loo fahmo qaabka u shaqeynaya.
Horta sidaa dee ula socoto, sidaa horta ula socoto, dabcan Genel waa sharikad Ingiriiska Turkigu leeyihiin. Way yimaadeen, anigu maan joogin actually markay yimaadeen, hortay baa actually ay yimaadeen waddanka. Waxaan la soo kulmay markaan shaqada bilaabay iyagoo ka tegaya. Dabcan waxay inoogu muuqatay inaan degdeg u joojino. Waxyaabaha ay uga tageenna waxaa u muhiimsanaa waa security. Waxaad la socotaa inaanu qoranay haddaan nahay Somaliland niman waaweyn oo khubara ah oo Major General John Holmes la yidhaah inuu report ka sameeyo in warkii ay bixiyeen ee ahaa security problems baa jira aanay security jirin, oo nimanka isla garanay inaan nagu samaysano waxa la yidhahda oil protection unit, askar Somaliland oo ilaalin doonto sharikadaha. Marka hawshii ay yidhahdeen waanu soo noqonayna, dib uga noqdeen, kuwo kaloo badan ay kusoo dhiiradeen. Marka dabcan si aad u sheegtay inaan baarlamanka geyno weeye, waa in la geeya, waanaan geyn doonaa insha Allah, waana tala dee maaragtay meesha ku jirta in la geeyo.
Way dhinacii wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland xaguu ku dambeeyey?
Si aad ula socoto dee 3 bilood horteed waxaan ku kulmay Turkiga. Waa markii ugu horreysay waan ka qayb galo shirarka Soomaaliya Somaliland. Waxaan qabaa shir fiican inuu noo dhacay, shir aad iyo aad u weyn buu ahaa. Waxaanu kusoo kordhinay oo kuwii mararkii kale kaga gedisan shanta iyo toddobadaydii qof ee maamulayay shirka, anigu ana guddoomiyahooda ahay. Etoobiya shan cisho joognay, 2 cisho tabaraan ku qaadanay, 5 cishaan anaku isjafaynay, annakoo diyaara oo habaysan baanu Turkiga tagnay. Waxyaabo waaweynna waanu kasoo dhalinay. Waxaananu aragnay inay tahay wada hadalkaasi muhiim oo aanu inaanu sii wadnaana ay daruuri tahay. Waxaanu goosanay iminkaan la sameeyay secretariat oo qolaba ninkanta waanu appoint karayna, qof kasta iyo koodii iyo kaayagiiba Turkiga tegayaan. Qoladii aviationka arrinkeeda waanu dhamaynay, iminka maanta waxay joogaan Istanbul oo waxaa inay tagaan bisha 1deeda baa la filayay. Waxaan filay inay dee joogaan halkaa. Waxaan ku guulaysano markii ugu horreysay ka dhacday taariikhiyan intii la wada hadlayay in arrinta xasuuqaanu keeno in lagaga wada hadlo, walow ay dhibaato badan ay qabso diideen inta badan, laakiin ay ogolaadeen oo ay qirteen in dhibaato dadka reer Somaliland loo geystay, acknowledgement uu ka dhacay. Halkan aanu kasii wadi doono. Waxay ogolaadeen oo kale inaanu hay'adaha caalamka la xiriiri doono oo markaa iminka AU-da u qoran, IGAD u qoray. Marka waxaan qabaa inay wadahadalaasi dariiqa sax ahayd, dowladdana taageersay.
Waata, laakiin say isku qabanayaan labada arrimood in arrintan Somaliland iyo Soomaaliya ee wadaxaajoodka Turkigu waxaa lagu tilmaamay inay tahay laba jeeniyo midba dhinaciisa u dhaqaaqay. Somaliland markaad idinku ka qayb gashaan shirka waxaad loo dhaqaaqdaan oo sheegtaan inaad idinku qadiyadiin iyo Somaliland iyo meel marinaysaan, halka Soomaaliyana iyaguna madaxdooda yidhaahdaan midnimada iyo Somaliland wada hadlayna. Arrintan waxaa la sheegay in ay gelisay mugdi halka loo socdo. Marka Soomaaliya mowqifkeedu wuu cad yahay, idina wuu cad yahay. Marka ma ijiidan ku jiida gacmadaalis baad ku jirtaa marka?
Maya, dabcan eeg, markaad dee gacantaada waxay soconaysaa meel adag markay gasho waa lasoo dhigaa, ayaa laguma soo dhufto.
Somaliland 23 sano gaar u taagnay, waana reality jirto oo on the ground ah. Waa de facto independent state, iskeed bay usu maamushaa. Wixii dowlad lahaan jir dhonan way leedahay, waxa ka maqan waa recognitionkii. Soomaaliya inteedii hore qasbaa ka taagnaa, dhibaataa taagnay, dowlad lala hadlaa may jirin. Maanta ugu horeysa dowladdii ugu horreysay ee u eeg wax dowladda oo la odhan karo waa lala hadli karaa. Wadahadalladu baa noo bilaabmay. Marka dhowr gooroo horaan dee is aragnay, dabcan aan laga yaaba in ayagu dee impression kaa bixiyeen, laakiin realityga ay ogsoon yihiin markaanu dee is aragno waxa weeye waan tegaynaa, waa mahadsantihiin, awalba xor baan nahay, annakaa idiin nimid, iminkana meel aanu ku soo birayno gubanaysa iman mayno, dantayadii shacbigayga baa goostay inaanu gaar isu taagno. Marka horta shacbi ka noqonaya ummadda ma jirto, ayana way ogsan yihiin. Haddii ay hore u gudbi weydana dee dariiqo kalaa noo furan oonu mari karaa.
Way Laakiin halka aad ladnimada dhexdhexaadinaysa waa dalka Turkiga. Dalal dhan oo ay ka mid yihiin dalka Turkiga ka mid yahay baa jiro mowqifkoogu cad yahay, kana soo horjeeda in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do. Marka mar haddaad dalka aad wada xaajad ku leeyihiin marka hore ma dhexdhexaad ahayn, sidaad wuxuu heli kartaa inaad cadkiina goosataan marka?
Horta cilaaqaadka Somaliland iyo Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa cilaaqaad facilitation ah. Annakaa wada hadlaynaa, waxay iyagu soo galaan markaan u baahno haddii aan isqabsano oo arrinka xasuuq oo kale ama aan isku qabsano, laakiin normally dadka wada hadlaya waa annakiyo ayaga. Ayagu platformka iyo meeshu bayubana siiyaan aan ku wada hadlayna iyo hodheelkii halkaa kula joogo.
Laakiin hadallada wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga soo baxda way ka duwan tahay soo
May kama gadisnaa. Wasaaradda Turkigu ay ku mahadsan yihiin inay horta annakoo siman oo laba wadan oo kala gedisana ay noo fisiiso platform aan ku wada hadalno. Marka horta uma wada hadlayno dee laba qof oo kala aan sinayn, laba dowladood oo siman oo laba qadiyadood kala wata oo isu yimid oo doonaysa inay hawlaheeda dhamaystaan nimaada.
way.
Marka horta Turkigu qadiyadoodu wax dee official ah oo ay odhan karaan tanaan rabnaa tanaan rabnaa mid maaha. Waxay facilitation bay noo sameeyaan, suka ay keenaan aanu qadiyaduna waa qadiyad labadeeda ka dhaxaysa.
Way, waa sax. Su'aal baan kaa weydiinaya dadku ay inta badan isweydiiyaan. Somaliland markay Soomaaliya la xaajoonayso waxay u soo dirtaa wasiirka arrimaha dibadda. Adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda, adiguna arrimaha gudaha ayay u soo dirtaa, adiguna waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda. Sawir nooc maad arrintaa aad ka bixin lahayd in wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya uu idinla xaajoonayo wasaaraddiisii iyo hay'addiisii u sameeyo?
Waxa sidaad ula socoto wasiirada dibadda ee hore ee jiray niman reer Somaliland ahay, annaguna wasiir reer Somaliland hor fadhiisan mayno.
Way. Way. Way.
Waa qadiyad clear ah. Qofka reer Somaliland ama ha ahaado ee wasiir khaarijiga ah ayaana dowladda Soomaaliyana dee uma aragtay inaynu hor fadhiistaan, annana uma aragno. Marka ayagay u taallaa qofkay soo diranayaan, maadaama aan qofkii wasiir khaarijiga ahaa ay u arkayaan qudhidoodu inuu xagjir yahay ama xaggeena ka yimid, annaka qudhadeedu aanu aragno in xaggeena ka yimid oo xaggooda jooga. Waxay garteen oo labada wadanba dee ku heshiiyeen in aan qof aan ahayn oo dee reer Xamar ah oo reer South ah oo Soomaaliya ka socda una soo hor fadhiisto, waayo qofkaan ula hadlayna waa qofka.
Way. Sidaad u aragtaan arrintan ah in mar kastaba sidaad sheegtay wasiirka arrimaha dibaddu yahay nin ka soo jeeda Somaliland ay Soomaaliya loo magacaabo, iminka waxa ah wasiirkan inaad soo wada shaqayseen, aragti nooc maad ka qabtaan?
Wallahi dee dad fara badan oo reer Somaliland oo Xamar tegay way jiraan, dad fara badan oo reer Somaliland oo wasaare laga dhigay way jiraan. Kuwaas ayagay u taallaa. Qofka dadkiisa intuu ka tago Soomaaliya tagay Soomaaliya ku biira dee waa arrin qofka shakhsiga ah khuseeya. Marka dee waa wax shakhsiga oo qofkaas tala u taalla, intuu Somaliland really dee bay shaqo ku leedahay maaha.
Ugu dambaystii waxaan ku weydiinayaa dhinaca isbeddelka wasaaraddaada. 7da bilood wax isbedelo dhinaca safiirada dibadaha jira iyo wakiilada Somaliland meel kastay joogaanba waxaad ka beddeshay ma jirto. Dadka reer Somaliland qaarkood waxay dhaliil bay muujiyaan shakhsiyaad ku magacaaban, matalan safiiro oo haddana aanu gacan banaanayn oo laga yaabo inay iska joogaan magaalooyin kaba baxsano meel diblomaasiyaddu ay ka socoto, iyo dad fara badan oo loo magacaabay inay yihiin safiiro Somaliland meelo kala duwan, hase ahaatee mina dhal aan lahayn. Arrintaa iyada maxaad ka qabatay 7 bilood eed la sugtay 7 bilood eed waxu bedeli weyday?
Dabcan you see, markaa qofku meel cusub yimaado, muhiimadda ugu horreysa waxa inuu horta barto dalkii, inuu dadkii barto, inuu safaaradihii barto, inuu ashkhaasta u shaqeynaysa barto, inuu waqti isa siiyo. Hearsay waxaan nahay suuqa lagaga sheekeeyo, dabcan inuu dee wasiirka waxa ku shaqeeya maaha. Sidaad ula socotana dee anigu ma ihi qof Shaqa maanta cusubta halka ugu sareysa ayaan United Nations ka gaaray. Assistant Secretary General baan ahaa. 29,000 oo qof baa iga hoos shaqayn jiray Darfur. Budget 2 bilyan aan maamulayay. Shaqaalo fara badan baa i hoos yaalay. Marka maamulka dadka iyo shaqaalahooda waan aqaan. Sidaas le director baan banka African. Marka run ahaantii waxaan jeclahay inaan waqti isa siiyo, darso oo aan ogaado safaaradda miyaan u baahanahay, maxay qabatay, evaluationkeeda, performancekeeda, shakhsiga barashadiisa. Marka dabcan waxaan qabaa in aan samayn doono ama qaab cusub abuuri doono oo dad badan oo horaan ugu jiran aan kusoo keeni doono. Laakiin waa hawl dabcan dee taalo oon doonaya inaan marka ugu horeysa inaan ku qanco naftayda inaan meeshii bartay, dadkii bartay, safaaradihii bartay, ashqaastii bartay, aan waxaan bedel sameynaya sameeyo.
Su'aal kaloo daba socotaan ku weydiin lahaa, Maxamed taa muu madax bannaan yahay dadka isweydiinayaan isbeddelka noocaas?
Ha, Maxamed wuu madax bannaan yahay, isagaa ka mas'uula wasaaradda, isagaa hawsheeda ka mas'uula, mas'uuliyad madaxweynuhu isaare weeye, mas'uuliyad cid soo dhex gashaa ma jirta ay tahay weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad ogaato inaan wasiir weyn oo reer Somaliland oo madax bannaan oo taladiisa goyn kara, sharaf iyo magacna ummadda ugu jooga, sharaf iyo magacna madaxweynaha ka haysta. Marka wax aanan anigu goyn karayn wasaaraddeedii ma jirto.
Arrintan Somaliland aad xilka u qabatay ee saad sheegtay aad ka dooratay shaqo ka weyn oo intaasoo kun oo qof ay ku hoos imanayeen oo caalama, marna ma gocataa, Maxamed, inaad istiraahid waad go'aanka aad gaadho u khaldanaa?
May, run ahaantii happyna waan ku ahay. Waxaanan aaminsanahay in aan taladii ugu fiicnayd noloshayda gaaray. 40 sanaan maqnaa caalamka, meelaha waaweyn baan ka shaqeeyay, caalamka oo dhan baan maray. Waxaan arkay maanta inaan taariikhda meel ka galoon, dadkayga iyo ummadayda u shaqeeyo, oo intii aanan dhiman aan contribution ka geysto. Happy baanan ku ahay mas'uuliyadda iyo talada iyo go'aanka aan gaaray. Ilaahayna hayla qabtay ictiraafkii hawsheedana waan keeni doonaa.
Way inkastoo nidhi markii ugu dambeysay, laakiin waxaan jeclaan ku weydiiyey mid aanan ka maarmi karin inaan ka tago. Dabcan dadkii ina daawanaya isweydiinayaan, suuqana ku jirta, saxaafaduna qorto, xisbiga Kulmiye. Waxaa la ogsoon yahay shirweyne xisbiga Kulmiye oo aad u raftay, musharaxnimadiina ay rafatay, khilaafaadku ha qarsoonaaday ama ha muuqdee la dareemay inuu jiro oo ay marag u tahay in xisbigii Kulmiye dowladdiisa aad ka mid tahay in uu qabsan kari waayo shirweynihii. Warar waxaa soo baxaya sheegaya in aad u sharaxan tahay jagada musharaxnimada xisbiga Kulmiye oo aad bedeli doonto nin aad magac wadaagtaan dhinac marka loo eego dhinaca Biixiga magaca la leeyahay. Arrintan maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxa la yaala wax ka jiraa ma jiro. Guddoomiyihii waa Muuse Biixi Cabdi, isagaa lagu magacaabay iminka, isagaana ah. Nin guddoomiye u cararayana ma ihi.
Maya, guddoomiye maa, musharax madaxweynimada xisbiga Kulmiye waa laba kala jago. Guddoominnimadii garanay waa loo watan shir kulankii ugu dambeeyey.
Waxaan moodayaa taa ay weydiisay markaa murashax madaxweynenimada miyaad?
Musharaxnimada madaxweynaha.
Ma waktigan xaadirka ah horta waxaan doonayaa kuu sheego wax khilaafahoo badan oo xisbiga Kulmiye dhex jira ma jiro. Sidaad ula socoto, waxaan ahaa guddoomiyihiisa waxaan bixinta. Khilaafaad yar way yimaadeen, waanu xalinay, Ilaahay baa mahadle. Arrinkii waanu dhammaynay, waa lagu heshiiyey. Qoladii qabanqaabadu hawshoodii way ka soo baxday, hawshii way socotaa. Marka horta khilaafkii jiray waa dhab oo dib bay u dhacday mar iyo laba iyo saddex, wayna dhici kartaa. Dowladda waxaanu shacbi dad dimuqraadi oo dad way isqaban karaan dadku. Waxay Kulmiya dee tahayna waa xisbi dimuqraadi ah, afkaartu kala gedisan tahay, wejiye kala yeelan karta. Laakiin arrimihii waanu dhamaynay. Iminkana shirkii qabanqaabadu wuu dee bilaabmay inay qoladii qabanqaabadu hawshoodii qabato, ergooyinkii hawshoodii la galo. Weli lama goyn baan malaynayaa maalintii shirka la qabanayay. Marka dee shirka wixii ka soo baxay eegi doonaa insha Allah.
Way marka adigu ma sharaxnid miya marka
Marka markay su'aashaasi waqtigeeda timaado ayaynu ka jawaabi doonaa, laakiin waqtigan xaadirka ah madaxweynea jira, dowlad baa jirta.
tooska? Way ka jawaab.
Kulmiya shirkan uu qabsanayo shirkii ergooyinkeeda, shir uu ka soo baxayo madaxweyne iyo murashaxiisuna ma aha. Marka waqtigeesaa ma joogna bay.
Ka waran haddii madaxweyne Siilaanyo yara soo sharaxaya mar labaad?
Waa xaq buu leeyahay, sharcigana waa u baneeya, waana u bannaan tahay inay 2 sannadood inuu sharci karo. Marka dee waa wax uu xaq u leeyahay.
Laakiin haddii la soo jeediyo ka waran inaan lagula tartamin, taasaa arrintu inuu soo sharaxo Dadka xusbiga Kulmiye ka tirsan ma diidana, laakiin waxaa leeyahay tartanka dhinaca in duuduub wixii lagu bixiyo.
Horta de waa iska theory waxaynu ka hadlaynaa oo run ahaantii wax dee aan weli aanaynu garayn sida wuxu dhacay inaynu dee predictions ku samaynaa.
Saadaasha.
Waqtigaana waa saadaal waxaynu wadnaa. Marka intaanaynu saadaal ka bixin, waxaan filayaa inay wanaagsan inaynu sugno markii waqtigeedu yimaado. Su-aashaasi markaasay habboon tahay ma filaya.
Dhinaca xidhiidhka xisbiyada kale mucaaridka ka waran, sidii ee dowladda aad ka tahay?
Dabcan dee dimuqraadinimada aynu ka iibinaynaa dadka, ama shirkad ha noqoto ama international institution ha noqoto, waxaa weeye waddan dimuqraadi aan nahay, axzaab mucaaridaa jirta. Waa muhiim in axzaab mucaarida jirto, waa muhiim in axzaabtaasi ay goldololada waxaan leenahay inoo tilmaanto.
Halkee idinka tilmaamaya? Ma inay saxaafadaha dibad gaarkaa idinka tilmaamsata xukuumadda qaranka ka dhexaysa lafteeda inay wax ku yeeshaan?
Dabcan anigu waxaan dee qabaa inay u madax bannaan yihiin inay noo sheegaan wixii aan toosin lahayn. Oo aniga hadaan ahay wasiir alkhaarijiga oo Faysal ama Cabdiraxmaan arko arrimo aan u baahana inaan toosiyo oo xagga wasaaradeyda, aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahaa. Waxa ama dee nimanka madaxda hela midkii iyadoon dee saxaafadaha lagu caytamin, in la yidhaahdo hawshaada halkaa iyo halkaasi ka leexday, halkaa ka toosi, dee wax ceeba ku jirto, waana anaaba filaya Ilaah idankeeda la ii tilmaamo. Marka run ahaantii dee lama baahna inaynu jaraa'idka xal isku hayno, laakiin waxaan jeclaan lahaa dee in wixii tilmaan ama wanaag ama horumar ah oo waddanka toosinaya oo dabcan dee wax taraya inay sameeyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii su-aalo badan baa lagu weydiin karaa, waana kaa mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligana siisay. Waxaana ku rajeynayaa in aad aada ugu guulaysato hawsha aad usoo babaxday haddii la dhaha.
Aamiin, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsantahay. Waa tahay daawadeel, waraysigii gaarkaan la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, oo socdaal ku joogay dalkan Britain, intaas ayaan kusoo koobay. Waad mahadsantiin, sidaas iyo nabadgelyo.